Qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kan, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kan. Asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday marka?
Adaa og meeshay ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheesaan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo. Naag adduunka joogto ma leh saas u hadal saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso, waxaan rabaa inaa ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr.
Waa nin hadda anoo gurigay iska imaaday uu ceeb ahaan usoo geliyey videoga uu soo geliyey. There's nothing. Ninkanoo maanta anoo oo wax xun sameynaya ama anoo oo adduunyo kale ku jiro hadduu haay lahay, ka waran? Wax dhib sameeyey ama ninka.
Maya, maya, Yaasmiin, shadagsan shu sorry macaan.
Arxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaan ka sugnay.
Ayuu suuqa wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiinaa dhahda indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhahi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasaa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn ma waxba kaa bedeli maayo waxaadan ahayn.
Video aan ka sameynaynaa sidaa dadka runta usoo bandhigo. Runta sidii usoo bandhigay markuu arkay social media inuu videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigayo ayuu isoo dhahay ana videoyaal ka ahaya, videoyaalkana soo dhigay ama markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Ee waxaa naloo sheegay in wiilkii la xidhay.
Sug, sug, Maya, sug, sug. Maya.
Wiilkana Ma la xirin. Askarta haddee wiilka wax uu bi'i lahay, ma kula tahay wiilka inaa la dhaafi lahay?
Maya.
Asaa beled wuxuu dhahay wiilkana waa la xiray ayadana macna asaa dadka wuxuu rabo usoo sheegay. Ilaa hadda waxaa yaabanaya dadka asi aminooyin.
Yasmin.
Xuseen Xuseen wuxuu Xabiib uu ku aminaya. Ani Xuseen wuu imaa karaa, gabar walaashiisa ahay, wax walbana wuu weydii karaa.
Waay, Yaasmin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Dilka ma iminkunba gacanqaadku hadduunbuu bilowday mise intii hore aad isku qabteen wax gacanqaada oo dilo?
Ha. Maya. Ani Been, qof been ka sheegaya ma jiro. Xabiib weligiisa gacan ma ii qaadin. Haddaa arrintan uu magaciisa oo u horeeya askartu marka waxay dhaheen anaka ma caddee karno feerka because adaa dadkan dhex gashay, videogana mana tusinayo qofka feerka kugu dhiftay. Ase wuxuu dhahay wiilka ayaa ku dhiftay Yaasmiin. Askartu waxay dhahay inuu asi kugu dhiftay, inuu wiilka kugu dhiftay anaka ma arkoono, laakiin qofka aniga feerka igu dhiftay ani Ilaahay le okay asaa og.
Ha, okay. Marka isaga wax ma soo gaarin markaa dagaalkii habeenkii markuu dagaalku dhacay?
Asi haa, wiilku way isdagaaleen maho. Ani wejigiisa ma arkin, laakiin subaxdii asoo Snap soo galaayo oo ninkan maba ka khasnabe, maba ka khasnabe. Intuu gurigeyga imaado haddaa ilmaha wuu watay, ilmaheyga yariisa uu iska kaxaysta, wiilkeygaa siiye. Ani marka shuwaa iska ahay sidii. Ilaa hadda waxaa isku xoojinoyaa inaan shaqadeeda wato, inaan isbahdilin ama inaan dhulka isdhigin. Ilaa hadda hamiya u leeyahay. Ani xinahan marinay therapy uu yahay, farxadu uu yahay. Haddaa shaqadan sameynin ani maskaxdeeda is not something qof shaqo u barataa ahay.
Isagu markaa ma ha shaqaysan buu ku leeyahay? Ileen horumar haddii aad samaynayso wax xumaana kale aanad samaynayn, ma ha shaqaysan buu ku leeyahay miya?
Ha shaqaysan. Asi ilaa hadda anaaba la yaaban wuxuu rabo maba ogo. Asi shaqo weligiis horta maba ii soo diidan. Anaa hadda ku dhawo because maba ii diidi karee. Haddaa asi ani shaqaynin biilaa liga rabaa, wax walbaa liga rabaa. Ilmahan ilmo weeweyn waaye, dharkay gashanayaan, kabahooda, wax walba waa magac waaye. Macna waxaan ilmahan waa og tahay asne wax mana siinayo, laakiin as wuxuu igu fasaxay haddaa gabadhan ay shaqaysat ani wax ma i weydiisanaysa, ilmahana wax ma weydiisanaya. Ani saa arkoy fikirkiisa waa saas, laakiin hooyo walba intuu ninkeedu u imaado uu dhaho hooyo anaa magaciisa ninkaaga ah, anaa afar adduun waxaa rabta adii ilmahaada kuu sameynaa, gurigaaga ii fadhi, ii raaxeyso, hooyo diidaysa ma jiro. Naag walba shaqaysanaysa hadduu ninkeeda dhaho walaalay gurigaaga fadhi, ilmahaaga waxay rabaan iyo adi waxaa rabtid iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga wax walba anaa intani rag ku ah, gurigaaga ii fadhi, yaa shaqad yaa magaciisa guri inuu fadhiyo diidaa?
Ilmaha isaga u dhashay
Laakiin ninkan shaqadu wuxuu igu fasixi jiray inaa ani wuxuu ogyahay lacag inaa helayo, lacagtaasna ilmaha hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, inaa wax walba ilmaheena u sameynayno.
Ilmaha isaga u dhashay marka laga yimaado, kuwa kale aabayaashood ma qurbay joogaan? UK bay joogaan miya?
Horta ilmaha kale aabahooda hadda intiinaan kusoo sheergaray ma barabi. Ilmaha aabahooda horta 12 sano, 12 sano horta ninkaas ilmihii salaamu calaykum maba soo dhihin. Wiilkayga 12 jirka asoo 8 bil dhalan ayuu Jarmanka imaaday, haddana UK uu nala joogaa wiilkaas. Ilmahan aabahood ilmahayga ma yaqaano, asna ma yaqaano. Aabba haddaa la dhaho weligiisa biil ma siinin, weligiisna telefoon ma usoo dirin ilmahayga. Marka arrintaas waa arrin khaas, ilmaha waa nolosheeda koo waaye. Bakaas kaas ani waa wax kasoo fara dhaqday, ma fahan?
Way.
Kan hadda situationkan hadda loo jiro waa kan hadda ninkan.
Maxkamadda waxaad ii weydiisaa, maadaama aanu markuu waqtiga isqabeen aanu dili jirin, maxaa aad sababeed isleedahay inuu isha ku jabiyo idinkoo kala tegey, maadaamaad sheegtay inaanu gacan kuu qaadi jirin, shaqo kuu diidi jirin waqtigaad isqabteen?
Dee Maseer baa ka muuqda meesha inuu wiilkaa yar ka ee ay hadda sheegayso inuu ka maseer.
Sidaas miya? Masayr miyaad uga malaynaysaa inuu
Haa, maseer weyn waaye weli, maseer yar haddaa ma aha, waa maseer aad u weyn waay.
Maseer.
Waa maseer hadda nin la hadlooyo inaa beri noolaa doono ama inaa beri dhimo doono Ilaaha og. Ninkan wuxuu kala keenaayo iyo wuxuu kala soo fikraayo, ani nafsadeedaaba is og. Weliga ani wax oo haddaa sabar qaadan an haddaa ma iska ahay. Ani gabar social media iska soo gashaa ahay, nolosheeda waa jeclaay. Magacan iyo qiimahan iyo maanta magacan ad leeyahay, qofka asi soo garab galay ama qofka adduunka dhan maanta xabiib xabiib dhahay ani waay. Qof walba waxay aaminsan yihiin ninka adduunka ugu fiican inuu ahay, because anakaa u sameynaa nimanka inay kor u kacaan. Maalintaa rabnay oo dhibkeena aan soo baxo, waxaa la dhahaa mala aaminaya ninkan nin fiican uu ahaa jire waayo oo saan loo soo dhahaa.
May abayo, xumaan aanad lahayn kuma qabanayso. Gabdho badan oo horta hoosta jooga baa markhaati kaaga ahaa, hooyo dadaalaysa, maasha Allah inaad tahay, karti badan. Cidna kuma niyad jebin karto. UK baad joogtaa, cidna kuguma xadgudbi karto, ma garat?
Sax.
Isaguna waxba kuma yeeli karo, dadka laguna waxba kuma yeeli karaan. Qofna hamigaaga cidna iyaanay isku dayin inay ku niyad jebiyaan.
Ani ceebtiisa horta intuu banaanka keena ani maba ugu talagelin, mana fikrin, laakiin Ilaahay qofka markuu ceeb la rabo, ani waxaa qaban karin as wuxuu qaban karin waaye.
Ha, waddankaad joogto Soomaaliya maaha, sharci baa ka jira. Adigana sharci baa ku qabanaya, isagana sharci baa qabanaya. Keliya ta waxaad iska ilaalisaa waxa dhow adiga dhib kuu keenaya inaad qariso, sida dilkaasoo kale.
Hadalka waaba kaa yareeyey. Maalinta dambe waa kaa yareeyey, waxaa kaa iloobay maalinta feerku uu dhacay subaxdii waxaa isoo waceen kuwa socialka. Kuwa socialka isoo waceen, asaa warqad u qoray, wuxuu dhahay gabadhan meel laasha an laatee la dhahay furatay, meeshay ka shaqeysaa subaxdii ilaa iyo haweenkiina ilmaha gurigay ku xiran yihiin, wax ma siiso ilmahaas, gurigay ku rafaadsan yihiin. Naagta socialka markay isoo wacdo waxaa dhahay ana shaqada weli maba bilaabin, shaqada aan bilaabi lahay anaaba dhibkan isoo gaaray, maxaaba bilaabaaba?
Ha, ganacsigan kale markii aad ku fikirtay.
Marka waxay dhahday maxaa ugu talagashay ilmaha maadaama shaqadan bilaabaysid, maxaa ugu talagashay? Waxaa dhahay shanteeda caruur subaxda iskuul ay aadayaan, iskuulka markay aadaan 9 o'clock markaa iskuulka kala geeyo inaan shaqadeeda furto ilaa iyo 3 o'clock shaqadeeda inaa wato, kadib meesha shaqaalayaala u raadina, haddana 5 soo galayaan ilaa iyo haweenkii. Kaasaa ugu talag oo way dhahda okay waaye, ilmahaaga iskuulkoodaa wacaa, waxoodaa soo baaraa, wax walba anaa. The second day way isoo wacda, waxay dhahday kiiskaada waa xirnay, waxaa kuu haasan ma jiro, ilmahaaga u shaqeyso, wiil 17 jiraa leedahay, qof maanta wax kaa qabanayo ma jiro. Ninkan haddaa rabti meel inaa iska saartid, dowladaa leenahay, meel meeshaasaa leenahay, waxaas iskugu keen, anakana haddaa rabti inaan ku garab galno diyaaraa kuu nahay. Waa marka labaad ilmahayga uu socialka uu wacayo.
Markii socialka haddii uu waco oo ilmaha gacantaadaba ay ka baxaan, ma in keligaa ay dee kaa qaadanayaan buu haysta miya?
Yaa u sheegay kaas? Asi inaa u sheegtid waaye.
Dhibaatada soo labada waalidba ma soo gaadhaysa markaa?
Yaa u sheegayhe? Dhowr maraa dhahay ilmahan ilmo nadiif waaye, magacooda ha gelin meeshaas. Hooyo oo balwad leh ma dhalin, aabo balwad lehna ma dhalin, ilmo nadiif ku socdaan waaye. Marka hore iskuulka isoo fasaxeen, alxamdulilah. Socialku igu wacay, way isoo waceen, Waxay dhaheen saan saanaa tahay, sida sidaa tahay, babababa. Adi markaa arrinta u sheegay naagta, waxay ogaatay ninkan nin maseersan oo aan nolol iligaraw inuu yahay. Kiiskaas wuu soo xiray, haddana wuxuu usoo sheegay inaa kiiskan leeyahay.
Waay, nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo inuu dhibaateeyo, halkanaa la keenaya. Cidna la diin maayo, adigana cidna kuma niyad jebin karto. Dadaalkaaga wado, hooyo karti badan baa tahay, ubadkaaga korso. Meeshan dumarow hoosta waad joogaan, dumar badan baa hoostaa jooga. Qof kasta oo idin dhibaateynaya, nin kasta oo dayuusa oo dhibaatooyin qarsoon iyo mid saraba idiin geysanaya, ha qarinina, banaanka keena. Ninku hadduu ixtiraam iyo sharaf kugu dhaqan waayo, inaad dhibaatooyinka qarsataa hadhow idinka dhib idiin keenaysaa, waayo qofku waa bilaadan, waa idin dili karaa, naftiinaad halis goyn kartaan, ubadkiinu idinka galaafan karaa. Marka marnaba ha isku dayin qofka qaladaadka intaa laalee geysanaya inaad qarsataa. Yaasmiin.
Dowladana la shaqeeya, dowladana la shaqeeya si toosa. Dowladana la shaqeeya. Waxaa ogaataan meesha aad joogtaan, dowladda joogtaa mar walba idinkayna idinla jirto. Haweenka markaad tihiin, haddii ninku uu dacwadda kaaga horeeyo, waxay noqonaysaa inaad adiga lagu dabagalo, lagu calaamadiyo, adiga lagu calaamadiyo. Haddiise aad aragto qofkan in dhibaato kaaga imaanaysa ninka, adiga intaan isaga gaarin u tag, u sheeg. Xataa markay ugu yartahay waxaad dhahi kartaa, qofkan wuu ii hanjabaya, wuu ii handadaya, wuxuu igu dhahayaa socialka laftarkiisa. Markuu ku dhaho socialkan kuu sheegaya.
Socialka Horta ayaka naftirkooda.
Isug walaalo, wax yar. Markuu ku handado, ku dhaho socialkan kuu sheegaya, socialkan kuu sheegaya, tagba adigu meesha socialka tag. Waxaad leedahay, ninkan wuu ii handadayaa, wuxuu iigu handadayaa socialkan ilmaha kaa siinaya sabab la'aan. Marka lagu maxaa isku haysaa, runta ka sheeg. Wuu masirsan yahay, qof aanu haddee babeed miyo iga ag arkay, wuu ka hinaasisan yahay, ama waa isku dhacanay, calaashaan ma rabo inaan kala tagnaan rabaa, isagana wuxuu rabaa inaan qasab kula noolaado. Waad sheegi kartaa xitaa taa. Marka waxaan kuleeyahay anigu, Yaasmiine walaalo, horta waad mahadsantahay inaad timaado. Wayna maasha Allah tabaaraka Allah, waad isdifaacday. Waanu aragnay inaad 100% gabadh isku kalsoon oo hadalka xaqiiqa xataa aan mana awaal iyo been been sheeg iyo kala hadhadal midna aan lahayn. Sharaf way kaa buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka intii ku taqaana way sheegeen inaad gabadh karti badan tahay. Haddadana adaaba noo sheegaya, baasaboorka Ingiriiska malaa 5 sanaba lagu qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad baad 6 sano meelaha 7 sano waa ku qiyaas karaa sida ii muuqata inaad joogtay.
Shan sano shan sano weeye UK ha.
Ha, hooyo maasha Allah dadaalkaasoo dhan samaysay, meherada samaysay, xinaheedii marinaysa, lacagta intaa leeg ina debaaji ku bixisay, ina meherad ku furatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh kartilaa tahay, hore u soco, keep going. Waxba kaama qaadi karo, kaama bedeli karo. Isaga waxaanu leenahay raggii faaraxiyaashii hore ee xumxumaaya gabdhaha xumayn jiray, haddii babayd mee qaar intay video ka soo duubaan telegramada ka buuxin jiruu la mid yahay. Waxaanu leenahay adiga, waxaanu leenahay ninka isaga ah, sharaf malihid. Ilmahaaga baad doonaysaa inaad gaal siiso, cadow baa tahay, cadow kaa xuni ma jiro because of ilmahaaga baad cadow u noqotay. Aabe sharaf lama tihid, social mediana ammaan nagaga heli maysid. Muhiimadeedu annaga waxay ahayd oo aan haddeer halkan kugu hadalayna waxay ahayd keliya inaad timaado, isdifaacdo, hadalka xaqiiqada lagu ogaado. Qofku markuu yimaado isku kalsoon yahay, eeg hadalku marku uu qofku isku kalsoon yahay, waxa uu ka hadlaya ay xaqiiqo tahay, waxa laga sheegayana been tahay, sidaadaas intuu yimaado isdifaacaya oo hadlaya Oo sharaftiisa difaacanaya, karaamadiisa difaacanaya.
Ani hal mar aan kaa dhex galo.